Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo kulanka iminka soo dhammaaday kooxda kubadda cagta United burbur ba'an iyo khasaaro loo geystay kooxda ugu faca weyn ee dalka England. Falanqeyn iyo rikooro ayaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Man United burburkii ba'naa ee loo geystay iyo wararkii ka kooban suuqa ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channel, subscribe saaro kuma gamaleeg si ay u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladiina halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Kulankii caawa ee kooxda kubadda cagta United baaba badan loo geystay garoonka Brentford ayaa Man United in la geystay haddaba jilbaha laga jajabshay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee United ayaa iska noqday kuwa daawada ah ciyaarta qeybtii hore. United ayaa 4-0 qeybtii hore laga dheliyay laguna dhameeyey, inkastoo naxariis loo sameeyey ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddiisan qeybtii dambe aanba gool laga dhalin. United ciyaartooydooda ayaa weligooda ah kuwa isla qoob weyn tan iyo macalimu Sir Alex Ferguson. Ferguson kadib United guulo fara badan ama guulo ba'a ma aysan gaarin. Keliya macalin Jose Mourinho ayaa laba koob u qaaday tan iyo 2017-dii, balse Mourinho awoodiis ayuu United ku joogay, inkastoo United xilligii Ferguson aan la gaarin. Haddii aan fiirna ciyaartaasi, United-ka ciyaartay markay bilaabatayba indhatataag ayay iska galeen. United ayaa shaxdooda kusoo bilaawdeen xidigaha De Gea, Dalot, Maguire iyo Martinez iyo Shaw, Fred iyo Eriksen, Sancho, Fernandes iyo Rashford iyo xidiga Cristiano Ronaldo. Intaas ayay kooxda kubadda cagta United u safnaayeen. Haddaba ciyaarta markay bilaabto maxaa dhacay? United ayaa daqiiqada 10aad hoodi hoodib in la dhihin ayaaba loogu shubay gool iyo waxba, kaasoo u dhaliyay Da Silva xidiga la yiraahdo. Kooxdan aana shar yareen oo xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea xataa 4-1 Stamford Bridge ku garaacday ayaa kooxda kubadda cagta ee United kulankii koowaad EPL-ka lasoo garaacay xitaa naxariis u sameey weysay. Daqiiqada 18aad inta aan la gaarin 16aadba Harry Maguire, kabtanka kooxda kubadda cagta ee United, ayaa jaalo qaatay ciyaarta. Kooxdani ayaa kooxda ugu bareesharka badan ee EPL ka tirsan. Macalin Thomas Frank ayaa naxariis u sameeyay daqiiqad 18aad, xidiga Jensen la yiraahdo ayaana u labeeyey. United ayaa yaabtay. 30 daqiiq haddii la gaaray, Ben Mee oo kasoo tegay kooxda Burnley Serie B ka aaday ayaa u saddexeeyey. Haddaba 5 daqiiqa kadibnana Bryan Mbeumo ayaa ka dhaliyay xidigan oo Ivan Toney ka caabiyey goolkii hore, xataa Mimi dhalinaya Ivan Toney ayaa ka caabiyey. United ayaa ciyaartooy fara badan aan la aqoonin kooxda kubadda cagta ee Brentford isbareen. Allah, United maxaa ku dhacay? United jab weyn ayaa loo geystay. Waa kooxda ugu awooda badan mar ayay ahayd EPL-ka, waa kooxda ugu guulaha badan gudaha England, waa kooxda ugu koobka badan gudaha England oo khaasatan Premier League haddii la fiiriyo. United-ka ayaa sidaan loo bahdilayaa, yaa wax ka qaban doono? United-ka laba kulan xiriir ah waxay noqotay kooxda ugu hooseyso ee dhankaas iyo Serie B-da lagu laabto ayay ku jirtaa. Koow ma ahan, haddaba laba ma ahan, haddaba saddex ma ahan, waa 20 ayay kaga jirtaa dhanka kala sareynta. Inkastoo ay tahay horyaalka mid bilow ah, waan arki doonaa soo laabashada ay soo laaban doonaan United-ka, maadaama Erik ten Hag meeshan uu u maleynayobo inay tahaybo horyaalka Netherland. Ma ahan, waa EPL-ka. Haddii aad keensataan macalin basaxiir ah, aad iska dhigaysaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Pep Guardiola ee tintiis u dhammaatay, khibrad ilaa iyo guulo Barcelona oo la soo gaaray, Bayern ku dar, halka Man City oo hadda 4 sano xiriir ah ama 4 sano oo Premier League u qaaday. Manchester United haddii basxiir a keensateen, bal basixiirka caawa waxaa la arkay asigoo xididadiis kacsan, neerfihiis aad u kacsan yahay ayaa la arkay. Haddii aan usii gudagalno Manchester United dhanka rikoorada laga soo diiwaangeliyey, waxaan fiirinaynaa ciyaartooyda United kusoo ciyaareen, waxyaabaha ay ka dhaheen macalimiinta, ciyaartooyda, saxaafadda iyo Iyo taageerayaasha dhammaan rikoorada laga soo diiwaangeliyay United ayaan fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United in qaybtii hore afar gool laga dhaliyo waxay dhacday lix jeer 20 kulan oo EPL-ka lasoo dhaafay. Micnaha lix jeer ayay dhacday 20 kulan ee ciyaartay EPL-ka meel ka baxsan garoonkooda tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore. 30% ayayna midaas ahayd. Micnaha waxay dhacday in afar gool laga dhaliyaba lix jeer ayay dhacday, waana xil ciyaareedkii hore, halka 13 jeer ka horeysana waxay ku qaadatay 557 ciyaarood in 29 xil ciyaareed lagu dhaliyo. Waxaan ka wadaa 13 jeer ayay dhacday in afar gool United laga dhaliyo, waxayna ku qaadatay kulamadaasi 557 ciyaarood, waana 29 xil ciyaareed. Haddaba waa sagaashamaadkii ayay ahayd taasi. Marka 2.3% ayay guulahaas lagu khasaaray ama guuldaradaas lagu xisaabiyaa, halka in United afar gool laga dhaliyay qaybtii hore lix jeer waa hadda 20 kulan oo xil ciyaareedkii hore lasoo dhaafay ayaa Manchester afar gool laga dhaliyay. Taasi aniga macquul ma ila tahay? Ma fahmi karo, ma fahmi karo. Haa, 30% ayay taasi natiijadeeda lagu qiimeeyaa. Dhanka kale, United ayaaba ugu dambeysaa layidhi in United oo guuldaro oo tan oo kale ku dhacdo. Waa tii ugu horeysay ee United ku dhacdo tan iyo 1992-dii, waana bisha Agoost. Micnaha waxaa waaye horyaalka markuu bilaab yahay United in afar gool iyo eber la geeyo waxaa ugu dambeysay 1992-dii. Waxaa laga badiyey United toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay ku ciyaareen meel ka baxsan garoonkooda ama meel ka baxsan gudaha garoonkooda, waana rikoorkoodii ugu xumaa ee ku ciyaareen horyaalka tan iyo 1936-dii. Alla Manchester maxaa rikoor ka hallaabay! Alla Manchester maxaa rikoor xumo loo soo diiwaangeliyey! United-ka ayaa toddobadii kulan ugu dambeysay ay ku ciyaareen meel ka baxsan EPL-ka waa rikoorkii ugu xumaa ee ku dhacda tan iyo 1936-dii. Bal fiiri, saddex jeer oo xiriir ah ayaa la garaacay. Waa midka ani aan xasuusto: 4-0 Brentford oo caawa ah, 2-1 oo Brighton ah iyo 4-0 oo Brighton garoonkooda kulankii ugu dambeeyey xil ciyaareedkii. Waad ka warqabtaan United oo saddex jeer xiriir ee la garaacay. Waa niyad xumo, waa nasiib xumo ayaa la dhihi karaa. Markii ugu horeysay ee afar gool laga dheliyey 35 daqiiqo ciyaar marayso maba dhicinba. United-ka oo 35 daqiiqo ciyaar maraysa oo afar gool laga dhaliyay maba dhicinba. Waa rikoor xun kaleeto loo soo diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta United. Caawa United waxba looma hayo. United waa la burburiyey. Macalin Ten Hag waa meeshan waa lagu soo qalday ayaa la leeyahay. Erik ten Hag oo ka hadlay waxaa la yidhi kooxdu waa inay qaadataa mas-uuliyadda guuldarada. Asiga ayaa leeyahay Erik ten Hag, isla markii wareysi ayaa laga qaaday, wuxuu leeyahay kooxdu waa inay mas-uuliyadda guuldarada ay qaadaa. Waana ka xunnahay taageerayaasheena wax ku dhacay, laakiin waxaan weydiisanaynaa inaan ku ciyaarnay. Micnaha taageeraha ayay cafis weydiisanayeen, micnaha aaminaadiina inaad soo xaadirteen garoonkan, inaad noo imaadeen, na garab istaagteen, haddana aa idin sii weyni guul ee kooxda niyad xumo ama niyadjab ku dhacay iyagoo indhahooda ku daawanaya taageerayaasha, si Sky Sports soo warinayso. Taageerayaasha Man United oo dareenkoodii soo bandhigay, waxaa la arkay taageero oo United waaba iskaga baxa camal dhahay oo laqa qabanayo, micnaha ciyaartii oo wixii ka dhacaya garoonkaas ay u jeedeen taageerayaasha naftirkooda ama ciyaartoyda way ku xanaaqeen, macalinkooda way ku xanaaqeen. Xataa Glazer family waxay taagan yihiin out, iska iibiya United. War waa United, waa kooxda ugu guulaha badan England, saan ma qabataa? United oo xaaladaas ay maraysa, macal taageeradooda aysan kontarooli karin dareenkooda ayay noqotay. Waxaa kaloo ka hadlay goolhayaha David De Gea oo dhahaya: "Waxaan doonayay ka hor ciyaarta inaan saddex dhibcood aan ugu faa'iideeyey kooxdeyda." Maxaa ugu faa'iideeyaa? Waxay ahayd Qayb ciyaar liita aan maanta soo dhignay, waa qayb ka mid ah ciyaartii ugu liidata nafsad ahaanteena aan soo bandhigin, ayuu leeyahay. Waxay ahayd maalin aad iyo aad noogu xun oo ciyaartooydeena dhammaan inta garoonka United taageeraysa ilaa iyo dal iyo dibad, ayuu leeyahay xidiga De Gea. De Gea ayaa shaqsi ahaantiisa weydiistay inay saamaxaan taageerada, ayuu leeyahay, sida Sky Sports soo warinayso. Waxaa kaloo ka hadlay Gary Neville ayaa ku tilmaamay Manchester United qaybtii hore ee ciyaarta in Brentford ay tahay tii ugu xumeyd 45 daqiiqo abid. Waxaa ugu dambeysay 42 sano aan ciyaarta ama Manchester aan taageerayo, leeyahay. Micnaha Gary Neville ayaa wuxuu leeyahay United oo qaybtii hore oo Brentford oo goolal intaa la eg ka dhalisay, United inta aan taageerayo ama intaa uu ciyaaray 42 sano ayay dhantahay, weligay ma arkin, uu yidhi. Kadib wuxuu si naxariis dara ah oo uu sheegay inay ahayd guul foolxumo ah, wuxuuna yidhi kooxdani 1 bilyan iyo in ka badan ayaana lagu qarash geliyay, haddana waa tan ugu xun, ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta United. Erik ten Hag ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, saxiix cusub mala soo wareegisa? Ha, ayuu yidhi, waan u baahanahay ciyaartoy cusub iyo ciyaartoy tayo leh inaan kooxdii kusoo darsado. Waxaan isku dayi doonaa inaan ku qanciyo inaan nugu soo biiraan ciyaartooydan. Markaan isku duubnaano oo keliya ayaan adkaan doonaa, ayuu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Mas-uuliyadda guuldaradana waa anaga ayaan qaadan doonaa, ayuu leeyahay. Wararka suuqa ka kooban haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay Aubameyang markaani xoojinaysaa, inkastoo gelinka dambe galabta kooxda kubadda cagta United ay kusoo biirtay. Chelsea ayaa lala xiriiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee kasoo qaadato. Xidigani ayay dooneysaa isbuucan gudihiis inay ku kala soo baxdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiis ayay dooneysaa inay shaqsi ah ay la gaarto xidigani eena si deg deg ah usoo gabgabayso, inkastoo gebi ahaan arrimihii ama waxyaabihii oo ku saabsanaa Wesley Fofana ee Chelsea ee weli aysan meel dhigin. Mar kale ayay isku dayi doonaa, ayaa laleeyahay, Fofana inay soo qaataan. Fabrizio Romano ayaa soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Monza oo had usoo dalacday horyaalka Serie A dalka Talyaaniga, malkiilahooda ama guddoomiyahooda Andrea Galliani ayaa waxaa laga weydiiyey, ma la soo saxiixan doontaan Mauro Icardi? Wuxuu yidhi, waad xusuusan kartaa ereyada hore aan ugu dhahay, yidhi, maya, maya, mala soo saxiixan doono, sinaba ma u keensan doono ciyaaryahankan ayaa hore u sheegay, yidhi, maya, uma baahniyuu yidhi weeraryahan kaleeto kadib markii aan la soo wareegnay Andrea Bateka, xidigaas ayaa noogu filan oo yidhi, ma dooneyno Mauro Icardi inaan la soo wareegno, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa koox helay, taas oo Nottingham Forest ay dooneysay, balse xidigani tijaabada caafimaad ayuuna ka gudbay. Wuxuu qarka u saaran yahay inuu u saxiixo heshiis 2 sano, inuu u saxiixo kooxda Nottingham Forest oo xil ciyaareed cusub oo meeshan ka bilowdo, sida Sport Beat ay soo qorayso. Cheick Tiote Nottingham Forest ayuuna ku biiray, waqtiyada dhow ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan haddaad ka cusub tahay channelka, subscribe saaro kuma gambaleeka si au noqoto daawada ugu horeeya daawad muuqaalida halkan aan soo gelino. Asxaabey, Manchester baaba loo geystay iyo barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Inkastoo kooxdan ay tahay waa kooxda ugu guulaha badan Premier League, Manchester waa kooxda ugu magaca weyn, balse xaaladan ay ku jirto insha Allah waxaa rajeynayna inay ka gudubto. Asxaabay, sii share gareeya videoga si asxaab badan aan u helno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.